Tradekan waa GBP JPY. Waxaan qaatay iminka highgaasaan ka galay kolkii la jebinayay 30 minuteska highgiisa, and then all 40 pips, I guess. One hourka markaan eegno soo eegyahay day, 4 hourka markaan eegno day, 15 minuteska day, all bullish, all bullish, extremely bullish. Dailyga day, dailyga entryga meelahan uu ahaa. Dailyga wickan leftiga ah markuu jebinayay wick fill dheer baa jira daily. Okay, let's go to MetaTrader. Yes, for MT4 ka wakaa 350, 35 pips, 37 pips meelahaas wada. Take profitkaygu waa areada at this point, maadaama stop lossku entryga yaalo, one hour candle uu xidhmayo, one hourka labada laga yaabo inuu pullback soo sameeyo. Profitkayga 90% waa xirayaa. Jeebka igu rid 90%, 330-ka dollar baa xiranaya, $330. 0.10 waa wadaa maanta so far 500. Inta waa JPJPY oo waa tradeka keliya bullishka ah weeye. 30 minute markaan geeday, waxaa laga yaabaa inaan mar baan waxaa ka galay halkaa markuu isrogay, and then wax yar baan ka qabsaday. Mar entry ba labaad baa halka ka galay, meelahana kaga baxay. Kan waxaan ugu talagalay swing ahaan. Marka hadda waxaad ujeedaa $600 today here, alxamdulilah.